Allahu akbar.
Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 1da bisha Oktoobar 2022 ayaa gurigiisii rasmiga ahaa la geeyey taliyihii booliska gobolka Banaadir, Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, kaasi oo ku geeriyooday qarax miino oo ku haleelay deegaan hoostaga deegaanka Basra ee xadka ay wadaagaan Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Taliyaha xilliga uu dhimanayey ayaa waxa uu ku jiray howlgal ballaaran oo ciidamada dowladda ay ka wadeen deegaano dhaca xadka Shabeellooyinka. Salaaddii janaasada ayaa lagula tukaday madaxtooyada qaranka, iyadoo intaa kadib loo soo qaaday xarunta ama taliska ciidamada Haramcad ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu aasay. Markii la soo gaarsiiyey halkan ayaa waxaa lagu tukaday salaadii janaasada, iyadoo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, boqolaal dad ah oo isugu jira ehladii asxaabtii gaarka ahayd ee Allah u naxariistay Jenaraal Farxaan Qaroole. Isaga iyo istaafkiisii gaarka ahaa ayaa lagu aasay halkan. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed oo ka hadlay halka lagu aasay Jenaraal Farxaan Qaroole ayaa waxa uu sheegay in taliyihii booliska gobolka Banaadir loogu magac daray xarunta taliska ciidamada Haramcad ee loo bixiyey xarunta taliska ciidamada Haramcad ee Jenaraal Farxaan Qaroole.
Waxaan ugu magac daray xeradan aan maanta joogno oo ah xarunta ciidanka Haramcad. Laga bilaabo maanta waxaa loo bixinayaa ama loo bixiyey ama aan ku dhawaaqayaa xarunta Haramcad ee Jenaraal Farxaan. Magacaasay qaadan doontaan, magacaasaana ugu imaan doontaan si magaciisu uu u noolaado isaga iyo intii la halmaashay. Daraaday ugu dambaysa aan halka wada joognay wuxuu tusayey ciidanka dhintay uu u sameeyey kaarta uu sameeyey, uu yidhi hebel, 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 magaciisii isaga iyo askarigii la socdayba. Gabadha xogaynta hadda waxay ugu lahayd waxay ku noqonayaan tira intay ii sheegtay labadoodii aan ku darayaa bay tiri maanta. Ilaahay ha u naxariisto. Shaksi ciidankiisaa jeclaa oo ciidankiisii ilaa shalayto. Sarkaalkana waxaa lagu gartaa ciidanku xukumaa laga gartaa. Midna waxaa leedahay Ilaah baana dhaafiyey, midna ciidankii si aanu maaraynaanu garan weyno. Ciidankiisaa jeclaa, madaxdiisaa jeclayd, shacabkiisaa jeclaa, magaalada Xamar ha laga jeclaa. Ilaahay ha u naxariisto.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada booliska, gaar ahaan taliya xigeenka qaybta labaad ee booliska gobolka Banaadir.
Geerida ku timid walaalkeen, wiilkeennii Jenaraal Farxaan Qaroole iyo intii kale ee la shahiiday howlgalkii dalka looga sifaynayey kooxaha khawaarijta, intii kula shahiiday tacsi baan u gudbinaynaa. Geeridu waa xaq, laakiin waxaa kala sharaf badan meesha lagu dhintaa kala sharaf badan. Wuxuu dhintay Farxaan iyo raggii la dhintayba ay ku shahiideen ayagoo cadowga baacsanaya, ayagoo dalkooda iyo diintooda difaacaya, ayagoo sharaftii iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed u taagan ayay shahiideen. Waxaanan Ilaahay agtiisa uga rajaynaynaa inuu u aqbalo shahaadadooda. Qoyska si gaara, aabbaha iyo hooyada iyo xaasaskii iyo carruurtiisiina, waxaan leenahay sabar iyo iimaan Allah ka siiyo iyo beddel khayr qaba. Waxaan rabaa fariintayda ku xigtaa waxay tahay kooxaha khawaarijtu dee waxay caadaysteen inay ummadda Soomaaliyeed laayaan, aysan qofna u turin, ilmaha yarkaa, hooyada, aabbaha, shiikha, odayga. Waxaana socda dagaal looga sifaynaya dalka. Arrinta Farxaan, taliyaha Farxaan dhimashadiisa ma hakin doonto halgankii lagu xoraynayey.
Kooxaha khawaarijta dalka loogu xoreynaya bal iska daaya, waxay sii dhiirigelinaysaa carada ummadda Soomaaliyeed u qabta kooxahaas.
Qof weliba waqti uu leeyahay, isaguna waqtigiisu maanta ku ekaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto Jenaraal Farxaan, annagana gadaashiisa Ilahay nama fidneeyo. Intaa kadib waxaan rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada gobolka Banaadir, inay maantay Jenaraal Farxaan wuxuu ku baxay gacanta cadowga, isagoo ka dagaalamayo meel ka baxsan gobolka Banaadir ee caasimadda, lana dagaalamayo kooxaha argixisada. Waxaan rajaynayaa in qof weliba uu dareemi doono in cadowgan haddii aan lala diriirin in qof weliba loogu soo gelayo gurigiisa. Waxaan leeyahay iyadoo lala diriraayo oo goobahay joogaan lagula diriraayo, ha la dhinto hana la dhaawacmo, taasaa sharaf iyo sumcad leh. Waxaan leeyahay maantay waan jeclayn inuu joogo uu noolaado, laakiin meesha uu ku baxay wuxuu ahaa shahiid.
Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Waxaan ugu tacsiinaya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku nool gobolka Banaadir iyo si gaara ciidanka booliska Soomaaliyeed oo uu ka geeriyooday nin sargaal muhiim ah oo hogaamiye noo ahaa, daacad ah, qabli wanaagsan intaa ka aqaano. Insha Allahu tacala qof walba wuxuu yahay lala soo bixin doonaa. Waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay qabrigiisa waasiciyo, jannati firdows Ilaahu geeyo, annagana gadaashiisa aan Ilaah ka baryayno uusan gadaashiisana fidnayn.